Go'aan gole guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 4-tii May 2022. Golaha Aqalka Sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarafkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka ku-meel gaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer hoosaadka ku-meel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Moxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle.
Waxaa jooga oo fadhiya aqalka 39 xubnood, 38 waa isku raaceen, wax diiday male, hal xubinna way ka aamustay. Sidaasuu guddigu sharci ku yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye guddigan waxay midoobi doonaan guddi 10 xubnood ka imanaya golaha shacabka, oo markaa labadaa guddi ayaa la midayn doonaa, iyagaa kolkaa dooran doona guddoonkoodii, iyagaa dooran doona waxa weeye iyo howlihiina markaa bilaabaya. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah dee xubnaha hadda inooga qayb galay iyo kuwa xaggaa ka imanayaaba dalkan badbaadintiisa ayay guddi u yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa hawshan maanta aynu qabannay oo aan ku bilownay howlaheennii. Waad mahadsantihiin. Wixii hadda ka bilaabma xeer hoosaadka ayaynu ku dhaqmaynaa, oo xeer hoosaadkeennu siduu ina farayo ayaynu ku socon doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan soo jeedinayaa oo aan idinka codsanayaa inaydun akhridaan, qof waliba uu qaato dastuurka, koobi dastuurka ah iyo koobi xeer hoosaadka ah, si fiican loo soo akhriyo, oo kolkaa ay noqoto inaynu noqonno. Sideedaba waxaynu nahay hay'ad sharci, sharciga innagaa samaynaa, inaynu ku dhaqanno oynu ilaalinaana innaga waajib ina saaran weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa wax su'aalahoo de haddii la qabo waxaan diyaar u ahay inaanu ka jawaabno. Haddase wax maba ii muuqato su'aal aynu hadda ka jeedinayno guddigan aynu magac doorannay ee inoo matali doonaa guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.